مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع. حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا. كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى
منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كنا قعودا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم، معنا أبو بكر وعمر رضي الله عنهما في نفر. Waxaan ku jirnaa kitaab uliimaan, kitaabkeena Mukhtasar Saxiix Muslim, xadiiskii 12aad baan ka bilaabaynaa, xadiiska Abu Hurayra, safxadda 14aad. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala Abu Hurayre wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn qucuudan kuwo fadhiya xowla rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dhinaciisa ayaan fadhinay. Macanaa waxaa nala jiray Abubakr, Abubakr Sidiiq baa nala jiray oo nebiga nala ag fadhiyey, iyo wa Cumaru, sayidina Cumar radia allaahu canhumaa, fii nafarin, fii jamaacatin, jamaacana oo ku dhex jirno, dad badan aan nahay oo dadkaas ay ka mid yihiin Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khataab. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa istaagay, min bayna adhurinaa, dhexdeenu ka istaagay. Min bayna adhurinaa, min baynina bay la mid tahay, dhexdeenu ka istaagay. Marka nebiga wuxuu aaday duurka ayuu aaday oo maarata inuu soo xaaj guto. Fa abda'a, wuu dib dhacay, calaynaa korka naga, rasuulka naga soo daahay. Abda'a ay ta'akhara canna, calaynaa ay canna, waa naga soo daahay. Wa khashiinaa, waxaan ka baqnay oon ka cabsanay, an yuqtadaca, in la goosto rasuulka, duunanaa, sokadayna in la goosto, mina in cadow dhibaato ku sameeyo. An yuqtadaca, in la goosto oo rasuulka la qabsado, duunanaa, sokadayna, annagoon joogin in rasuulka cadow duurka ku helo ayaan ka cabsanay. Wa fazicnaa, waan naxnay. Fazicnaa, waan naxanay, ama wafazicnaa, waan u gurmanayn waa la yidhahdaa. Wafazicnaa, waan naxanay oo xaggiisaan u orodnay. Faqumnaa, waan istaagnay. Abu Hurayre wuxuu leeyahay: fakuntu, waxaan ahaa, awala manka ugu horreeyey baan ahaa, fazica, u gurmaday xagga rasuulka u gurmaday oo xagga rasuulka u cararay oo u naxay ayaan ahaa, fazica, u gurmaday. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi, abtaqii, anoo raadinhayo, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka anoo raadinhayo ayaan duurka beertaa dhexdeedan aaday, meesha beer baa ku taallay. Xataa ataytu, ilaa aan tagay, xaa'idan, derbi, beer derbi ku wareegsan yahay. Xaa'id ay bustaan waa Ilaa beer aan tagay oo derbi ku wareegsan yahay oo lil ansaari, saxaabta qaybtan Ansaar la yidhahdo, reer Madiina ay iska leeyihiin, oo ansaarta oo ansaartaasoo ka sii ah libani Najaar, qolada reer Bani Najaar yidhaahda ka sii ah. Fadurtu, beertii markaan tagay, fadurtu waan ku wareegay, bihi bilxaa'idi, beertii ayaan ku wareegay, hal ajidu inaan helahayo lahu lilxaa'idi, beerta derbigeeda, baaban, albaab irid aan ka galo inaan helahayo. Intaan maray, intaan maray, albaabaan ka galaan raadiyey. Falam ajid, ma aan helin buu yidhi Abu Hurayra, meel aan ka galaan beertii waayey. Markii dambe fa idan isla markaaba anoo meel aan ka gala beertii la'yahay, fa idan isla markaa rabiicun, rabiicun keli yar ama webi yar. Rabiic waa webi, waxaa la yidhaahdaa meesha yaroo maarata biyaha maraan baa la yidhaahdaa, faraqaa dhee ama maarata kanaal dhee, hadda kanaalada la isticmaalo. Fa idan isla markaa rabiicun, kanaal ama meel yaroo biyaha ay maraan ayaaba yadkhulu kii galaaya ah fii jawfi xaa'idin, derbi gudihiis, derbiga gudihiisa buu ka galahayaa, meeshaa yaroo biyaha ka galaayeen maarata rabiicigaas oo min bi'ri wuxuu ka imaanahayaa. Marka biyahaas waxay ka imaanahayaan keligaa yar ama maarata meeshaa yar biyaha marhayaan, wuxuu ka imaanahayaa min bi'ri khaarija, ceelka khaarija, min bi'rin buu ka imaanhayaa, bi'rigaasoo khaarijatin oo beerta ka baxsan. Ceel beertan ku dhex oolin bannaanka ayuu kanaalkan biyaha ka keenaya, beertuu waraabina beerta. Marka meel beerta derbigeeda meel yar biyaha keliya inay ka galaan looga talagalay ay biyihii ka galahayaan. Waa Ansaar haddii asxaabta beero waaweyn oo teendooyin bay lahaayeen oo magaalada Madiina ku yaallo, masaajidka nebigaan ka dheereen. Wuxuu yidhi, wuu fasirahayaa marka Abu Hurayra, warabiic waxaa la yidhaahdaa aljadwal, aljadwal baa webiga yar baa la yidhahdaa ama kanaalka yar baa la yidhahdaa aljadwal, kanaalka. Marka waxaan arkay buu yidhi marka beerta derbigeeda meel marka kanaal ahoo oo ceel bannaanka ku yaalla biyo ka soo qaadayo, beerta waraabinaya. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, faxtafaztu, faxtafaztu waan isnabay buuri. Faxtafaztu waan isnabay, waan isyareeyey. Markii sagaarada iyo mukulaashii marka meel ciriiri ka baxaysa oo isdhuubinaysa. Faxtafaztu waan isnabay ama waan maarta waan isyareeyey. Fadakhaltu waan galay buuri beertii ayaan meeshii biyaha ka galay ayaanan ka galay. Waxaan ugu galay beerta gudaheeda calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, rasuulka gudaha fadhiya. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, Abu Hurayra miya? Faqultu waxaan idhi, nacam, haa, yaa rasuul rasuul, Abu Hurayre wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi, maa sha'nuk Abu Hurayra, shanigaad muxuu yahay, waa iga soo daba gashee. Qultu waxaan idhi, kunta waad aheed rasuul Allow bayna adhurinaa, dhexdeena aheed. Faqumta waa soo istaagtay, fa abda'ta waa naga soo daahday calaynaa korkanaga, fakhashiinaa waxaan ka baqnay an tuqtadaca in la goosto oo waxa lagugu sameeyo duununa. Ilaa nebigu waxaa aad looga ilaalinaya yahuud, Yahuudda mar walba nabiga inay dilaan ku dadaalahay, in cadowku goosto oo lagula kaco lagu afduubtaan ka baqnay. Fafazicnaa waan soo gurmanay, waan soo cararnay. Fa kuntu waxaan ahaa awalu manka ugu horreeyey fazica soo gurmaday, soo cararay baan ahaa. Fa ataytu waan imid haada alxaa'ida beertaanaa imid, haada alxaa'ida haada albustaana beertaanaa imid. Faxtafaztu waan isnabay oo waan isdhuubiyey, kamaa sidii yaxtafizu uu isku dhuubiyo attaclabu dawacda, dawacadda bahasha la yidhahdo taclabka la yidhahdo, marka meel gelaysa isku yarayso isku dhuubiso Yaan isku dhuubayey asaclab dawacadda. Wuxuu yidhi: wahaaulaa'i kuwan annaasu dadka aan waraayo gadaashay waay. Dadkii kale oo aad ka soo kacday, asxaabtii Abubakar iyo Cumar iyo dad badan ay ka mid yihiin, way soo daba joogaan. Aad baa loo baqay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayrow, waxbaan kuu sheegayaa buu yidhi, dhegayso yaa Abu Hurayra. Wa cataanii rasuulku wuxuu i siiyey naclayhi labadiis kabood. War buu rabaa inuu u dhiibo dadka u sheeg u yidhaahdo inuu nebiga lasoo kulmayna waxa calaamad markaa uga dhigay labadan kabood kabahayda qaado, dadka u tago warkaan u sheeg say in ay la soo kulantay u ogaadaan. Kabahayda qaado, marka way ogaanhayaan inaan kabahay inay la soo kulantay. Wa qaala wuxuu yidhi: idhab la tag binaclaya labadayda kabood oo haatayni kuwaan ah, faman laqiita qofkaad la kulanto min waraa'i haada alxaayidi haada albustaani, beertan gadaasheeda qofkaad kula kulanto oo beerta derbigeeda ka gadaal bannaanka qof alaa qofkaad kula kulanto kaasoo yashhadu qirahayo oo ka markhaati kacayo qirahayo an laa ilaaha ila Allah, alla mooyna alla kale inaan jirin qirahayo oo tawxiidka qirahayo aad kula kulanto, mustayqinan xaaliga ka yaqiinsanayo bihaa bikalimati tawxiid, kelimadaas laa ilaha illa allah wadana yaqiin iyo dhab ay ka tahay qalbu qalbigiis yaqiinsanahayo, fabashirhu ugu bishaaray hum mankaa qofka tawxiidka qirayo oo yaqiin ay ka tahay ugu bishaaray biljannati, janna ugu bishaaray. Nin allaala ninkii laa ilaaha ila allaahu leh beertan bannaankeeda joogo janno ugu bishaaray. Laakiin shardi buu nebigu ku xiray, muxuu yidhi? Mustawqinan bihaa qalbu, qalbigiis yaqiinsanayo dhab ay ka tahay, munaafiqnimo iyo wax kale aan ka ahayn, janno ugu bishaaray. Sidii buu yeelay marka Abu Hurayra, kabihii nebigu qaatay calayhi salaatu salaam, beertii buu ka baxay, bannaanku u baxay. Marka asxaabtii kalena way soo socdaan. Marka wuxuu yidhi: fa kaana wuxuu ahaa awala manka ugu horreeyey laqiitu aan la kulmay, ninka ugu horreeyey oo iska hor imaanay wuxuu noqday Cumaru, Sayidina Cumar Alkhadaab buu noqday. Faqaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: maa haataani, labadan maxay yihiin, annaclaani kabood, yaa Abaa Hurayra? Abu Hurayra, labadan kabood aad wadato waa maxay? Faqultu waxaan idhi: haataani labadan naclaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka labadiisa kabood waayo. Bacasanii waa ila soo diray, bihimaa labadan kabood buu ii soo dhiibay, wuxuuna igu yidhi man wuxuu ila soo diray, wuxuu yidhi: man laqiitu qofkaan la kulmo yashhadu soo markhaati kacayo an laa ilaaha ila Allah, alla mooyna alla kale inaan jirin qirhayo, mustaqinan xaaliyo ka yaqiinsanayo biha bikalimati tawxiid qalbu qalbigiisa yaqiinsanayo, bashartuhu in aan ugu bishaareeyo, bashartuhu aan ugu bishaareyn buri biljanna, janna inaan janno ugu bishaareeyo ayuu nebiga iila soo diray buuri. Sayidina Cumar markuu maqlay ninka laa ilaha illa Allah ahlu janno waa doorbo, wuxuu u baqayba islaamkii kale amaaba islaamnimadii nin walba laa ilaha illa ku yidhaahdo, salaadii iyo soonkii iyo cibaadadiiba laga tagaa bis. Sayidina Cumar nin diinta aad ugu adag waa khatara, durbana fakira maskaxda. Qaala Abu Hurayre wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab, Sayidina Cumar markaan warkaan u sheegayba, fadaraba Cumaru, Cumar waa ku dhuftay biyadihi gacantiisa ayuu wuxuu igaga dhuftay buu yidhi bayna sadyaya, labadayda naas dhexdood, halkaa shafka ayuu gacanta dhag iga sii, waa ii geliyey labada naas dhexdooda feeraha halka ayuu gacanta dhag iiga siiyey. Markaasaan fakharartu u dhacay listii dabadaan u dhacay. Istada waxaa weeyaan waa adabro. Abu Hurayrana iska cata waayo, Cumar Khadaab nin xoog la xaruuri waa dhagti uu siiyey dabadaba u dhacay Abu Hurayra. Abu Hurayra faqaala wuxuu yidhi markaas Sayid Cumar: irjic, noqo, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra noqo, gadaal noqo, bax, waxba nin dambaa u sheegin, noqo, kollaaba meesha ka soo baxday. Farajactu waa noqday ilaa rasuulillaahi, Rasuulkan u noqday beertii oo qasab lagu geliyey, beertii baan ku noqday buu. Marka markii aan sii noqonahay wuxuu yidhi fa ajhashtu, waxaan diyaarsaday bukaa'an oohin, jug buu siiya ma og tahay, oohin baan diyaarsadaan sii laaban ayuu leeyahay, waa ninkan nin jug loo geliye. Marka oohin baan sii diyaarsaday buu yidhi, oohintii baa ku kacday. Wa rakibanii Cumaru, Cumar baa isoo daba fuulay. Marka aan sii galahayba Cumarna waa isoo daba joogaa. Wuxuu leeyahay rasuulkiisu kugu dacwayn, sababta aad u garaacdeen u sheeg, maarta arrinta wuxuu leeyahay aan maxkamad lagu soo saarin. Wa rakabanii Cumaru, Cumar baa isoo daba fuulay, isoo daba galay waay. Fa idan isla markaa huwa Cumarkii calaa aharii, raadkaykii ku taagan waay, waaba isoo daba joogaa, beerta galaa bay la soo galaa. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi maa laka, maxaa kugu dhacay yaa Abaa Hurayra? Abu Hurayra, maxaa kugu dhacay? Waad oynaysaaye, waad soo noqotee, maxaa dhacay? Faqultu waxaan idhi laqiitu Cumar baan la kulmoo, fa akhbartuhu waan u sheegay biladii hadalkii bacastanii bihi aad ila dirtay, warkii baan u sheegay. Fadaraba bayna yadaya, labada bayna sadyaya, labadayda naas dhexdoodu ayuu ku dhuftay, darbatan ku dhufasho ayuu igu dhuftay, taasoo kharartu aan la dhacay, listii dabadaan u dhacay, ilaa gadagadalaan u dhacay. Faqaala wuxuuna igu yidhi irjic, noqo buu igu yidhi, asaa isoo celiyey. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi yaa Cumaru, Cumarow, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray calaa maa facalta, waxa samaysay? Waa ninka walaalka Abu Hurayre inaad maarata yani aad shafka ku dhufato oo maarata aad noqo tiraahdo, maxaa kugu xambaaray, maxaa kugu bixiyay, sababta maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, biabii aabbahay lagugu furtee, biabii afdiika, waxaan kugu furanaya aan kaa jecelahay, biabii aabbahay baan kaa jecelahay ee ha lagugu furtee, anta adiga iyo ummi, aabbahay hooyaday baan ayaan kugu furanayaaye, macnaa aabbahay hooyaday aan kaa jecelahaye. Abacadta, ma adaa soo diray Abaa Hurayre ninkan binacalayka, labadaada kabood ma adaa u soo dhiibay, oo man laqiya qofkii uu la kulmo yashhadu soo qirayo an laa ilaaha ila Allah, alla maynu alla kale inaan jirin, mustayqinan biha bikalimati tawxiid qalbu qalbigiisana yaqiininayo, basharahu biljanna, janno inuu ugu bishaareeyo, busharahu basharahu way basharahu biljanna, inuu janno ugu bishaareeyo, maadaa warkaas u soo dhiibay? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam, haa, anaa kabaa u soo dhiibay, anaa qof kasta ahlu tawxiid aad la kulanto u bishaaray janno yidhi. Qaala Abu Hurayre, qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar, wuxuu yidhi rasuul Allah, falaa tafcal, sidaa ha samaynin, sidaas aniga ma qabo. Maxaa yeele fa innii aniga akhshaa, waxaan ka baqahayaa an yatakila annaasu, dadka inay isku halleeyaan calayhaa calaa kalimati tawxiid, kalimatu laa ilaaha illa Allah inay isku halleeyaan. Wuxuu yidhi rasuul Allah, fakhallihim, siida dadka dhaaf, yacmaluuna ha camal faleen salaadii, soontii, cibaadadaad guteen. Wuxuu yidhi rasuul Allah dhaaf, fakhallihim, khalli, iska dhaaf dadka, ee utrukhum, dadka ka tag, yacmaluuna ha camal fasheen camalka iyo cibaadooyin kale. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi fakhallihim, Cumarow adiga dadka siida, dhaaf adiga dadka laa ilaha illa jannaha ku heleen, dadka laa ilaha illa jannaha ku heleen iska dhaaf. Marka Sayidina Cumar nabiga inuu ka hor imaanayo ma ah, islaamku u welwelahaya lama salaadii cibaadadii laga tagay ila aayadihii kale, aayaadka kale, axaadiista kale oo xasuusin yahay oo Ilaahay le waaqiimu salaata wa aatu zakaata wafcalu lkhayra. Xadiiskan waxaa ka muuqata laa ilaha illa allahu keliya in janno lagu helay. Marka ma fahan markaa taga nabiga, laakiin wuxuu ula jeeday calayhi salaatu salaam, yani laa ilaha illa in janno lagu helayo, oo markii janno lagu helayo markii camalka saalax kale lagu daro, iyo qofku mar hadduu laa ilaha illa allahu yaqiin oo aaminsan yahay inuu aakhirkiisa dambe ahlu janno inuu noqonayo. Haddii laa ilaha illa allahu haddii cibaado san iyo salaad badan iyo cibaado badan hadduu ku daro oo ku darsado, haddee toos ahlu janno weeye, Ilahay baa u ballan qaaday.
Haddii cibaado kale laga waayo oo laa ilaha illa huwa yaqiin ay ka tahay, dembiilo waayo. Ilaahay hadduu doono wuu cafin, hadduu doonana Ilaahay wuu ciqaabahaya. Marka dembigaa laga abaalgudi inta sano ku qaado, 500, 10 sano, 1000 sano, inta dembigiisa la egyahay yaa laga abaalguday. Laakiin laa ilaha illa yaqiinteeda maadaama qalbigiisa ku jirto, ugu dambays naar kuma waarahayo, janno ayuu galahaya. Waan arki doonaa axaadiista dadka lasoo cadaabahayo oo muuminiinta oo laa ilaha illa aaminsana, oo markay muddo naarta jahannamo ay ku dhuxuloobaan oo ku gubtaan oo jannada loo soo wareejinayo. Axaadiisteeda waa noo imaan doontaa. Marka Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Fakhallihim," dadka siida, laa ilaha illa jannaha ku heleen. Marka Abu Hurayra hadda markii hadda xadiiska laguma sheegin, Sayidina Cumar markii nabiga agtiisa iskugu yimid, hadda Abu Hurayra waa la geliyey, sababtana waa sheegay, waa waxba mushkilo uma arkin taas. Abu Hurayra asaga ninkaan nin islaamka u qiirooday buu ahaa mooyane asaga inuu dilo ma rabin, inuu dilo ma rabin, laakiin islaamka u qiirooday. وعن عثمان بن جبل رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كنت waxaan ahaa ردف النبي صلى الله عليه وسلم, kii nabiga fangalsan baan ahaa, fangalsan, ridfa ay khalfa الراكب, khalfo nabiga gadaashiisa, gaadiid nabiga saarnaa ayaan gadaal ka furay wey. Fangalsanaanta waxaa la yidhahdaa qofka gaadiidkuu saaran yahay oo gadaal laga fuulo. Nebi gaadiidu saarnaa baan gadaal ka saarnaa buu yidhi. Laysa baynii aniga iyo baynahu nebiga wax noo dhexeey ma jirin ilaa mu'akhiratu raxli, alaabta teeda dambe oo lagu xiro. Waxaa weeye markii awrta la rarahayo ama fardaha, waxa alwaaxyaal baa la saaraa. Alwaaxyada marka qayb gadaal alwaaxyada labana saan isku dhaafsiin oo qofka saaran baa saa u qabsado, labana gadaal meesha loo cuskado wey, oo ayagana saas isku dhaafsan yihiin. Marka qaybta gadaal waxa weeyaan waxaa lagu xirtaa waxyaala alaaba yaryarkaa lagu xirtaa, ubada iyo qulucda iyo ama caagga iyo buraashada iyo waxaasaa lagu xirtaa. Oo waxa weeyaan waa markii fardaha iyo awrta iyo la rarahayo sidaas wey. Xoolo dadka xoolaha soo rari jiray way garanayaan. Marka mu'akharatu raxli waxaa laga wadaa alaabta rarka tiisa dambe, kasha oo sidaa u taagan oo gadaal ratiga markii la rarahayo la cuskanayo, taas aniga nebigu taas baa noo dhahaysa, asaga taasuu gadaal ka sii jira ninkan saxaabiga Mucaad bin Jabal, nebigana horeybu ka sii jira. Faqaala nabigeenu wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad ibnu Jabal, Mucaadow." Qultu waxaan idhi: "Labayka, ku ajiibay, yaa Rasuul Allah, rasuulka Allow, wa sacdayka, ku liibaanay, ajiibitaankaadaan ku liibaanay." Uma saara, nabigu waa socday, saacatan, waqti buu socday, saacad oo zaman buu socday. Uma qaala wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad bnu Jabal, Mucaadow." Qultu waxaan idhi: "Labayka yaa Rasuul Allahi wa sacdayk." Uma saara saacatan, haddana hal saacad buu socday. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad bnu Jabal." Qultu waxaan idhi: "Labayka yaa Rasuul Allah, labayka, ku ajiibay, yaa Rasuul Allah, wa sacdayka, ajiibitaankaada iyo warkaada aan yeelahayo ku liibaanay." Marka dambe saddex jeer nabigu wuxuu ugu celinaya waa baraarujinaya, ay Mucadow, may maqlaysaa oo kale. Qofka markaa war muhimina u sheegta rab waxla mar keliya uma dhawaaqay, "Hebelow, waar hebelow" baad leedahay, waar may maqlaysa, waar dhegayso, saasoo kale. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Hal tadrii, ma garanaysaa Mucaadow, maa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommaha ku leeyahay?" Qaala Mucaadu wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi buu yidhi: "Allaahu Ilaahay wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclama, ogaal badan, Ilahay rasuulkiisa iga yaqaan." Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Fa ina xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommaha uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay la caabudaan waayo, an yacbuduuhu, alla inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi, billahi, Ilaahay aan la wadaajinin, shayan, waxba, Ilaahay inaan ilaah kale waxba ugu darin. Uma saara, nabigu wuu socday, saacatan, halkoo saac socday, waa socday, meelay u socdeen. Uma qaala, haddana nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad bnu Jabal." Qultu waxaan idhi buri: "Labayka yaa Rasuul Allah wasacdayk." Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Tadri, ma garan, maa xaqu lcibaadi, addoommaha xaqa ay leeyihiin, cala Allahi, Ilaahay ku leeyihin? Tii hore waxeed xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay, kanna waxaa weeyaan addoommaha naftooda Ilaahay xaqa ay ku leeyihiin. Ilaahay cid xaq ku yeelan karta ma lehe, laakiin asaga u ballanqaaday, ballanqaad xaggiisa wey. Oo wuxuu yidhi: maa xaq, ma garanaysa, hal tadri, ma garan, maa xaqulcibaadi, addoommaha xaqooda, cala Allahi, Ilaahay ay ku leeyihiin, idaa facaluu, hadday sameeyeen, daalika, arrinka, arrin dalika alcibaadatu wa cadamu shirki billah, da Ilaahay keliya caabudaan aan waxba la wadaajinin, waxa xaqa Ilaahay ay ku leeyihiin addoommaha ma garan?
Qultu, waxaan idhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Qaala, wuxuu yidhi: anlaa yucadibahum, inuusan cadaabin. Marba haddii ay caabudaan oo aan waxba la wadaajinin, Ilaahay addoomihiisa ma cadaabahayo. Xadiidka 14aad aan u gudubna. Can Maxmuud bin Rabiici waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, can Citbaan bin Maalik wuxuu ka wariyey, radi Allahu canhu, qaala, wuxuu yihi Citbaan bin Maalik: qadimtu lmadiinata, magaalada rasuulkaan galay buu, magaalada Madiina rasuulku deganaa ayaantaan meel ka imid baan magaaladii soo galay. Falaqiitu, waxaan la kulmay Citbaan. Qaala, hadal hore Maxmuud binu Rabiic baa iska laha. Can Maxmuud binu Rabiici radi allahu canhu can Citbaan bin Malik qaala, Maxmuud wuxuu yidhi: qadimtu lmadiinata falaqiitu Citbaan, Citbaan bin Maalik baan la kulmay. Waa laba saxaabi wey. Faqultu, waxaan idhi: xadiiun, xadiis baa balaqanii isoo gaaray, canka, xaggaada, bal ka war sheekaa xaggaada iga soo gaartay, xadiis baa xaggaada iga soo gaaray, bal iga waran. Qaala, wuxuu yidhi: asaabanii fii basari bacdu shay. Asaabanii, waxaa waxyeeleeyey, asaabanii, waxaa gaaray, waxaa asiibay, fii basari, araggayda, bacdu shay, yani qaar shay qaarkiis, indhaha wax yar waxay iga gaareen. Fabacadtu, waxaan u diray, ilaa rasuuli llaahi sal alla alay wasalam, rasuulkaan u diray. Wuxuu yidhi: indhaha waxa iga gaara waa indhaha araggoodan baryahan garan la ahay. Marka haddee nebigaan markaa u diray, waxaan ku idhi: innii anigu uxibu, waxaan jecelahay, rasuul Allow, an ta'tiyanii, inay ii timaadid, fatusallii, aad ku tukatid, fii manzilii, gurigayda, fa attakhida, aan ka yeesho, hu mansilkaas musalla, meel lagu tukado. Wuxuu yidhi: masaajidkii ma aadi karo, araggii baa daciif noqday, oday baan ahaye. Marka rasuul Allow, masaajid inaad guriga iigu timaado, meel ka mida iigu tukato, meeshaas mawlac aan ku tukanayo aan ka dhigto, musalla mawlac waa aan barakaysto, waa tabaruk biaathaari saalixiin. Qaala, wuxuu yidhi: faata nabiyu sal alla alay wasalam. Qaala raawiga xadiiska wuxuu yidhi, waa Citbaankii baa hadalka waday, faata nabiyu, nebigu marka waa ka aqbalay. Waayo buu yidhi, maadaama masaajidka soo gaari karin oo indhaha maanta araggaa daciif yihiin, gurigaadaan kuugu imaanaya. Faata nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu waa yimid, iyo waman shaaa Allah, intii Ilaahay doono, min asxaabihi, asxaab ka mida. Nebi keligiis ma ah, jamaacuu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi: ninkaana waxaan aadaynaa guriga Citbaan binu Maalik. Fadakhala, guriguu soo galay, wa huwa yusallii fii manzilihi, wa huwa isaga oo yusallii tukanayo, fii manzilii, guriga ku tukanayo, wa asxaabu, asxaabtiisana, yataxadasuuna, ay sheekaysanayaan, baynahum, dhexdooda. Warkiibaa markaa ninkaa saxaabiga la weynaaday. Waxa weyan, fadakhala, nebigu waa soo galay, wa huwa ninkan Cutba ah yusallii, wuxuu ku tukanahayaa, fii manzili, ama wahuwa fadakhala, waa soo galay, wahuwa nebiga dhehaa yusallii kii tukanay, fii manzili, nebiga waa soo galay, gurigii ku tukaday, wa asxaabuhuna yataxadasuuna, kuwii sheekaysanaya, bacd baynahum, dhexdooda, asxaabta la socotayna way sheekaysanayan. Uma asnaduu, way tiiriyeen, cudma daalika, kaa weynidiisii, wa kibrahu, badinkiisa sheekada waxay u tiiriyeen ilaa Maalik binu Dukhshumin nin la yidhaahdo. Ninkaasay u tiiriyeen, ninkaas bay hoogo xanteen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wadduu, wuxuu jeclaaday, annahu asaga dacaa, inuu habaaray. Wadduu, waxay jeclaadeen, annahu nebiga dacaa, inuu habaaray, calayhi, korkiisa, fahalaka, halaagsamay. Wawadduu, waxay jeclaadeen, annahu asaga asaabahu shayun, shay inuu ku dhacay. Asxaabta sheekada ay ku sheekaysanayeen wey, oo nin oo ay munaafiqnimo ku tuhmeen waay, ay ku tuhmeen sheekadooda kaas, nabiga muu habaar Waxaasuu sameeye maarta ma wax ku dhacaan. Nebigu waa tukana marka uu maqlahay, wahuwa yusalli fii manzili waay. Faqadaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu gutay asalaata, salaaddii buu dhameeyey. Ayagana nin bay haysteen oo maarata munaafiqnimay ku tumahayeen. Marka nebiga salaad markuu ka baxay, wa qaala, wuxuu yidhi: alaysa, soo maaha ninka aad sheegaysaan, yashhadu kii qira an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah, nin Ilaahay keliya inuu jiro, anigana rasuul Ilaahay inaan ahay qirhay, soo ma ah ninka aad haysataan? Qaaluu, asxaabtu waxay yidhahdeen: innahu ninka yaquulu dalika, arrinkaas wuu dhahaa, wamaa huwa, mana ahanin, fii qalbihi, qalbigiisa laa ilaaha illa Allah Muxamadu rasuulullah waa iska leeyahay, qalbigu kuma jiro. Ninkan waa nin munaafiqa, inaad habaarto oo ninkaa halaagto ma fiicnaada. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yashhadu, ma qirahayo oo kama markhaati kacayo, an laa ilaaha ila Allah, alla weyna alla kale inaan jirin, wa annii rasuulullah, anigana rasuulka Ilaah inaan ahay, oo fa yadkhula naara, naar uu galo, oo tatcamu naara, naar ay quudato, ay cunto, suurtagal maaha bu. Qaala Anasu wuxuu yidhi: faacjabanii hada alxadiidu, xadiiskanaan la yaabay. Faqultu libnii, wiilkayda waxaan u yidhi: uktubuu, qor xadiiskan. Fakatabahu, waa qoray. Waa xadiiska oo la leeyahay xadiisun balaqanii canka, wixii lalahaa waay. Saxaabta xadiiskasay maqleen. Marka nin laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi yidhi oo inuu naar galo ama naar ay quudato marna ma suurtogelayso. Hadalkaasay la yaabeen. Marka ninkii saxaabiga ay u yimaadeen oo ay weydiiyeen, marka wuu qiray nebiga saas yiri buui. Oo Anas wuxuu leeyahay: xadiiskan waan la yaabay buu yidhi, ilaa aan wiilkayda yidhi xadiiskan ii qor, waana la qoray. Wata xadiis Albukhaari waa qaada, xadiis Muslim wey, xadiis saxiix oo wuxuu faa'iideynaya xadiiskii laa ilaha illa Allah Muhammadu rasuulullahi qiimahay leedahay aan ku jirnaa weli, kitaab aliimaan aan ku jirnaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، ونستغفرك ونتوب اليك. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.